Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogsanaa ay burbureen, Trump iyo Netanyahuna ay warar soo saareen, ayaa caawa waxaa war soo saaray ninka la yidhaahdo Smotrich iyo Ben Gvir oo ku faraxsan in wadahadalladu burburaan, gaajeysiinta dadku ay sii socoto, xaaladda Gaza meeshii ugu xumayd in la gaarsiiyo. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa war soo saartay oo leh Masar iyo Qatar weli waxay aaminsan yihiin in wadahadalladu aanay burburin oo markaa fursado kale ay jiraan, iyaguna ay diyaar u yihiin inay wadahadallada sii wadaan. Haddaba dhanka kale, Israa'iiliyiintii ayaa la yaaban hadal uu sii daayey ra-iisul wasaaraha Israa'iil kadib markii la sheegay wadahadaladii Gaza in markaa ay burbureen. Haddaba muxuu sheegay Netanyahu oo lagu wareersan yahay? Barnaamijkaan idinkugu hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka caawana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa safaaradaha Masar ay ku leedahay dhowr dal oo Yurub ah ayaa albaabada la isugu dhuftay. Weliba waxyaabo la yaab leh ayaa albaabadooda hortooda lagu sameeyey. Dad mudaaharaadaya Falastiin taageersan ayaa samaynaya falkaas, iyagoo ku eedeynaya Siisi iyo maamulkiisa in ay hortaagan yihiin oo ay qeyb ka yihiin gargaarkii la gelin lahaa Gaza. Haddaba sheekada ayana qaybta dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno wuxuu warareyso. Netanyahu sidoo kale uu hadlay. Waa waxaasaa socday laba nin oo marka waxaa jirta macangigiina oo aad taqaanaan, waxaa la yidhahdaa ninka la yidhahda Smotrich iyo Ben Gvir, wasiirka maaliyadda iyo midka amniga Israa'iil. Labadooda weligood wadahadalladan inay guulaystaan horta iyagu ma rabin. Weligood wadahadal hawshiisa haddii lasoo qaado dowladdan ka baxayna ay ku hayeen. Maanta oo marka la leeyahay wadahadaladii way dhammaadeen, maxay marka sheegayaan? Wixii ugu xumaa haddee ma tageen. Dadka ha la laayo, ha la dilo, ha la cunta maarata cuntayaan loo gelinin, waa waxay rabaan iska sheegaan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray Aljaziira, waxay leedahay Smotrich iyo Ben Gvir labaduba waxa ay ka hadleen arrinta Gaza maadaama wadahadallada ay burbureen. Marka waxay rabaan in maaragtay Gaza arrinteeda in lasii kululeeyo. Wasiirka maaliyadda Israa'iil ninka la yidhaahdo Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga Israa'iil ee Itamar Ben Gvir ayaa labaduba arrinta Gaza ka hadlay kadib markii la sheegay inay joogsadeen wadahadaladii xarakada Xamaas iyo Israa'iil ee markaa looga arrinsanayay arrinta Gaza iyo xabad joojinteeda. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan, Smotrich wuxuu yidhi waa dhammaatay wadahadaladii, mar dambe lalama hadli doono kuwa ergagixisada siduu yidhi. Wuxuuna sidoo kale sheegay waan xaqiijin doonaa guusha, markan way soo dhowaatay. Dhanka kale, ninka la yidhaahdo Ben Gvir ayaa isaguna war la yaab la sheegay. Wuxuu sheegay waddada keliya ee maxaabiista aynu ku soo ceshan karno waxawaaye kulaha oo aan guul ku gaari karno in gargaar dambe aanba la geyn Gaza. Marka in markaa dadka Gaza jooga ninkii gaaja dilaysa wadda loo furo, la yidhaahdo iska bax, Gazana aan qaadanno oo aan ka dhiganno meel aan leenahay. Nimankan marka iyagu waxba ma qariyaan, waxay hayaan way soo daadinayaan. Mid wuxuu leeyahay mar dambe lalama hadlayo nimankan irhaabiyiinta kulaha argagixisada, wuxuu ka wadaa Xamaas. Midkan kalaa ka daran, wuxuu leeyahay dadka yaaba wax gargaara loo gelin, waddadana ha loo istaago kulaha, ninkii gaajo inay dhimato ka baqaya halkan ha ka soo baxo la dhaho, iyagaa soo baxaya kulaha. Markay soo baxaan dhulkaan ka qaadanaynaa, istiitaan dhulka waa dhisanaynaa, annagaa habaysanaynaa, kala qaadanayn, maxaa isu wareerinaynaa wadahadal iyo waxaan iyo maxaa keen uu ku leeyahy. Marka ninkaa hawshaasuu wataa. Marka dadkan waa dad mowqifkoodu halkaa taageen. Dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalkana bayaan midaysanay soo saareen. Warkooda waaba haddii la dhegaysanayo laftirkoodu hawshan ay daacad ka yihiin aa laleeyahy. Maxaa waaye bayaanka? In deg deg gargaar loo geliyo Gaza, Israa'iil ay hawsha Gaza iyo gargaarkeeda Qaramada Midooba hay-adeeda uga harto, xabad joojin rasmiya in la gaaro, in maaragtay waxaas la sameeyo, in maxaabiista la sii daayo, in saas la sameeyo.
Warkaas ay soo saareen waxaa la yidhahdaa bayaan mushtaraga la yidhahdaa, macnaha war lagu midaysay. Faransa, Jarmal iyo Ingiriis waa saddexda dowladood ugu tunka weyn Yurub. Marka warkooda ma shaqaynaa, ma hawl kale ka leeyihiin laftirkooda? Maxaa u aamusantihin yaa laydin dhihin may ka wadaan, lama yaqaano. Dhanka kalena 100 xildhibaan oo baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan ayaa ra-iisul wasaaraha cadaadis ku hayoo leh aqoonso adigana Falastiin, sida Macron oo kale, adiguna ha ka harin. Ra-iisul wasaaraha Canada isaguna waa aqoonsanaa uu leeyahy. Laakiin waxaasoo dhan Maraykanka afka u dhigtay. Muxuu leeyahy safiirkii Maraykanka? Wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad aqoonsataan Falastiin, dhul siiya u dhahay Faransiisow, dhul siiya, goboladiina mid ka mid ah Falastiin siiya, marka meesha ku aqoonsan inta dhul uma yaalo. Trumpna maanta muxuu lahaa? Ninkii Macron asaasuu yiri yaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi iska hadlayaa ninkaas, laa macna waa yidhi, hadalkiis macnaba male. Marka ragga marka halkaasay marayaan. Marka wadahadaladii marka ma burbureen, ma u dhammaatay? Qatar waxay leedahay wadahadallada may, iyo Masar waxay leeyihiin weli wadahadalladu rajay leeyihiin, waa lasii wadi karaa. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay Qatar iyo Masar waxay ku adkaysanayaan inay sii socdaan dhexdhexaadintooda, ay sii wadi doonaan, iyadoo la leeyahay wadahadalladu weli ma u dhammaanin oo ma burburin, halka warar hore soo baxalshay wadahadallu inay joogsadeen oo ay burbureen. Marka Masar iyo Qatar waxay leeyihiin annaga weli dhexdhexaadnimadii waa sii wadeyna, hawsha waa wadeyna. Laakiin Maraykan ergadiisa wuu qaatay, Israa'iil ergadeedii waa qaadatay, khalaas. Iyagu wadahadal waa burbureen. Xamaas sida aan rabna haddaan ka weynin, macnaha waa burbureen wadahadallada, sida annaga aan rabno hadday samaynayn ma jirta dheh. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasa kaga gudbaa. Qodobka kale caawa wararka soo kordhay waxaa ka mid ah Netanyahu ayaa war sheegay hadaaye. Warkiia marka layaabo ku noqday warbaahintii iyo dadkii Yuhuudda ahaa ku wareeray. Markii la yidhi wadahadalladii waa joogsadeen, ayuu wuxuu la soo booday khiyaar thaaniya aadina. Khiyaar thaani waxa waaye doorasho kale oo aan maxaabiista kusoo furanayna aadina. Marka dadkii waxay leeyihin ninkan muxuu dooranaa? Dagaal xoogaa kusoo furanaa uu ku galay dagaalka, xooggii waa shaqayn waaye, wadahadallaa laysla aaday, wadahadalladiiyu qaar maxaabiista ka mida ku furtayba, laakiin xooggii waa u shaqayn waaye. Haddana xoogu soo aaday, waa shaqayn waaye. Hadda muxuu samaynaa yidhahdeen. Marka khiyaar thaaniga oo uu ku soo daysan karo maxay tahay? Xoog ama xaajo masoma ama xal inuu ku keeno arig. Xalkii waa burburaa la yidhi, xooggiina waxba waa ku qaadi waay, muxuu samayn karaa le? Marka waxaa xataa wareeray Yuhuuddii hadalkiisa ku wareertay, ninkan maxusoo wax u wada ay leeyihiin. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, telefishinka kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu sheegay mu'asasada amniga Israa'iil ayaa waxay fahmi weysay hadalka Netanyahu. Haddaba kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu sheegay mu'asasada amniga ee Israa'iil waxay yidhaahdeen ma fahmayno waxa qasadkiisu yahay iyo ujeeddadiisa hadalka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kaasoo la sheegay in uu sheegay in wax beddel ah qaabkii loo soo celin lahaa maxaabiista ay samaynayaan. Wax la yaab le moo ayagaa ku waraysa mu'asasa al amniya, mu'asasada amniga, wararka amniga iyo wixii warbaahintii Yahuudiyaa ku wareen. War ninkan waxay yidhahdeen muxuu sameynaa? Siduu kaloo kusoo dayn karaa nimankaan? Ma sixra? Maxaa u haray dheen? Dagaal waa galay, waa soo dayn waayey, wadahadal wixii loogu ogolaaday wuu soo qaatay, wixii kale waa laga haystaa, wadahadalkii waa burburaa la yidhi. Waxa kale uu ku samayn karo kusoo daysan kara maxay tahay leeyihin? Ayagii wareeriyo xataa waa ninka oo isaga baashaalay, sidee taa ugu baashaalay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko cusub oo caawa soo korortay oo laleeyahay dhowr safaaradood oo Masar ay ku leedahay Yurub ayaa albaabkooda waxyaabo la yaable lagu sameeyey, waa laga xiray dad Falastiiniyiina maaragtay oo Falastiin taageeraya eedeymaha Masar iyo madaxdeeda loo jeedinayo. Laleeyahay sidee gaajo nin muslina oo Caraba agtiina jooga dhowr kilomitir idiin jira ugu dhiman karaa?
Adigoo baabuurtii iyo raashinkii wixii oo dhan idin agdhooban yihiin, maa jiirtaan oo u geysaan? Adikaa ka mas-uula, adikaa ka dambeeya, annaga kama mas-uulnayn. Deedaasa waa la isgaraacayaa social media. Baashi marka way soo gudubta. Hadda waxaa la isku ballansaday safaaradaha Masar ay ku leedahay Yurub horteeda in albaabada laga xiro, weliba rinji guduudan lagu shubo, sawirada Siisi iyo waxaas inta lagu daadiyo meesha, rinjiga guduudan oo laga wado dhiig, saas dhiigga qaybaa ku tiin dadka lalaynaya le. Arrinkaa marka Masaarida ma jecla. Nimanka keligii taliska ah waxaasa hadlaysa, waxaasa hadlaysa ma jecla. Waxay jecel yihiin ammaanay jecel yihiin. Adiga cirka iyo dhulka adaa kala haya, hogaamiye khataraa tahay, haa, saasaa tahay, saasaa jecel yihiin. Laakiin waxaasa hadlayso, waxaasa hadlayso, waaba dhibaysaa. Cunug yar hadduu wax ka sheega xataa waa wareeraa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, Aljaziira waxay leedahay dad u ololeynaya dhinaca Falastiiniyiinta, Naashituun la yidhaahdo, ayaa waxa ay xireen albaabada safaaradda Masar ay ku leedahay Yurub qeybo ka mid a. Haddaba dadkan mudaaharaadaya ayaa waxay ku hor mudaaharaadeen safaaradda Masar ay ku leedahay magaalada la yidhaahdo Hamburg ee waddanka Jarmalka, iyagoo taageeraya Gaza, waxayna cambaareynayaan siyaasadda lagu gaajaysiinayo dadkaas iyo waxay codsanayaan in la furo macbar Rafax oo xisaarka ama go'doominta laga qaado. Haddaba sidoo kale safaaradda Masar ee magaalada Hague ee waddanka Holland ayaa iyadana albaabada la isugu dhuftay, kadib markii dadka iyaguna Falastiin taageersan ay hor dhoobteen oo ay mudaaharaad ku sameynayeen. Waddanka Norwayna waxaa la sheegay safaaradda Masar in markaa iyadana lagu hor mudaaharaaday oo la xiray, oo markaa dadka ay ku qaylinayaan in la furo macbarka Rafax. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Finland in iyadana safaaradda Masaarida ay ku leedahay halkaas la xiray, oo markaa la sheegay dadku inay codsanayaan in gargaarka loo furo Gaza. Waay, Masar ma gelin kartaa mise ma gelin karto waa hawl kale, laakiin dadku adduunku waxay aaminsan yihiin Masaaridu inay arrinkaa wax ka og tahay, sababtoo ah Masar haddii ay ku adkaysato waa gelinaynaa yidhaahdaan, waa lala dirira ama waa la gelinaa. Israa'iilna maanta dagaal Masaari ma rabto, hoosta isaga jiraano culays fara badanaa fuulaya. Marka arrinkaas waxaa leeyahay Masaarida hadday ku adkaysato way gelin kartaa, laakiin iyagaa rabin. Iyaga laftirkoodu ma rabaan nimanka Gaza xukuma waa ikhwaan.